Karan sheega arrimaha Soomaaliya weeye. Kusoo biir halkan Qaal Qooxle TV, kusoo biir. Waxaad ka heli doontaa wararkii hore, warar ka duwan, xaqiiqooyinka Soomaaliya, wixii ka dhaco, wixii ku dhaafo, mucaaradnama muxaafadnama waa ogtahay, ma ogtahay? Joog waa degan yahay, waa ogtihiin Soomaaliya 1991 markay duntay, dadku meelay kala xirteen, hogaamiye kooxeed iyo tuugi, isbaariistayaal iyo qayb qaxday iska noqdeen. 2002dii wixii ka dambeeyey waxaa la jaafjaafay shirar dibadda, isku keenidda iyo sidii dib dowlad kale loogu noqon lahaa. Laga soo bilaabo Cabdiqaasim, lagu soo xijiyo Cabdullaahi Yuusuf, lagu soo xijiyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasanka hadda joogo. Hadda 2023 oo dadkii inta badan intay qaxeen qurba tageen ama ay ku dhasheen, ay ilbaxeen, dowlad soo arkeen, sida adduunka looga nool yahay, tiknolojiyad casriyo timid, waxaa moodaa sidii hore ka daran. Dadka inay jaahilnimada u rooneedaad moodaa. Hadda meel kasto, Awdal State, Khaatumo State, qubtaa laysku hayaa. Maantadan hadda deegaan Gaalkacyo hoos yimaado, laba reeraa isku bug dhabaa la yiriyo isku dilay. Ma garanayo, saddex nin dhimashadooda waa lay sheegay. Dadkii marka hadda way si kala fogaadoo hayaan. Dhibka waxa keenayo, madaxda waddanku kamaba shaqeeyaan danaha iyo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, danihiisa kama shaqeeyaan. Qof walba markuu xilka qabto danihiisa gaarkaa u ka shaqeeyaan. Dadkii baraha lahaa ama idaacadaha ku jirayna halkii Soomaalinimo iyo maxaan leynahay iyo sida dowlad ku noqonnaa iyo jabkii 40 sano dowlad la'aantahay oo ummaddu nagu caysisay uga soo baxnaa inta la dhihi lahaa, intaan leehay, inta annagaa leh, annuka inta degan ay ku jiraan. Aad lahaateeda maxaa ku haysaa? War adduunku wuxuu ku hormaraa waxaan lahaa in layska dhaafo, qof walba ku xisaabtamo gurigiisa iyo beertiisa iyo lacagtiisa iyo baawurkiisa iyo noloshiisa iyo wuxuu shaqsiyan asugu haysto oo dadka ugu faani kara qofkaa la rabaa. Hadda meeshaan idinkala hadloo haayo waa meel qurux badan. Dadka degan isma yaqaaniin. Labada ninoo gurigu iskugu dhegan yaho 70 sano deriska isma yaqaaniin, maba is arkaan. Nin walba wuxuu ku xisaabtamaa sidii intuu shaqaysta akoonkiisa u buuxsami lahaa, u dalxiisi lahaa. Iriduu ka baxaa, iriduu ka soo galaa. Qabiil iyo intaan leynahay ma shaqayso. Intee marka Soomaaliya u socoteen? Waa kana hadda Garguurte, dowlad halkii laga sugaayey, asigiiyaa ilmihiisii inuu magacaabo iyo askarta dowladda inuu reerkiisa ku ilaaliyo, waxyaala aanan loo jooginoo ku mashquulsan yahay. Dowladnimo marka inayna dhaweyna ila muuqataa. Maxaa dadka u dana marka? Qolo walba meesheeda iska hagaajisato, ha jaafjaafato, khawaariijtana halala diriro. Dagaalka khawaariijta marka la jiro, waxa jiro dad khawaariijta ka wakiilahoo dadka ama gadaal ka soo caayo ama qof magaalada looga tago shacbi iska dilo. Waa problem intiisa la eg. Markaa waxa socda fiiriso, waxaa is leedahay Shabaab kadib Soomaali waa iska hor imaanaya, waa laisnug dhawaa, waa laisa siki doonaa. Qolo badan waa la siki doonaa, qolo badanoo wax lahayn waxbay yeelan doontaa, qolo wax haysataa waxbay ku darsan doontaa, qolo hadda wax haysatana waxbay waayi doontaa. Waa sidii ku socoto. Dowladnimo lagama shaqeeyo, see loo noolaadaa lagama shaqeeyo, yaa u qalma layskuma magacaabo. Maanta haddii 100 qofood xafiis Muqdisho ku yaalla shaqo u raadiyaan, waa la isxog waraystaa, dhegtaa wax layska weydiiyaa. Laysma weydiiyo maxaa taqaanaa, itixaan layskama qaadaya shaqadan ka bixi karo. Keliya haddii qofka meesha jooga mid qaraabo uu ku jiro, midka ugu aqoonta xunna uu yahay, 99-ka kalena ay brofesor PhD yihiin, ninka meesha shaqada loo doontay oo dowladda ka dhexaysa fadhiyo, ninka reerkiisa uga jiro dadka shaqada soo doono ugu jaahilsanaa la shaqaalaysiina. Waxaan kaloo say wax u baranayeen, ciraduna ka soo baxday, indhahana beelo, ookiyaalka wato, cid shaqo siinaysaa ma jirto. Waa aragteen TV-ga dhaqankiisa, aragteen cayaarta sida loo qabyaaladayna, aragteen hadda shalay goolaa la dhaliyaa la dhahay, isla markiinina lala ordaa la dhahay. Waa guusha qaranka marka laga soo tago, waa nin ree hebelaho si gaaray guul ugu tahay. War waxaas dowlad laguma noqdo. 30 sanaa kaa dhammaanayso, waad duqoobaysaa, canugaada kaa dhexlaayo qayladii iyo waxaad ku jirto meesha kasii wada. 30 kalaa dhammaanayso. Weligaa adduunka waxa lagaaga sheekaysanaa Soomaaliya dowlad male, waa dad tuuge, cid ku aaminaysa male. Maxay ku imaanaysaa? Dhaqan xumada. Waxaan dhihi lahaa marka yaan laysku dheeraanin oo laysxagxagan, nin walba meeshiisa ha nadaamsado. Waa idin salaamayaa.